Oo garoonkii Muqdisho ammaan ka dhigi weyday, oo magaaladii Muqdisho ammaan ka dhigi weyday, oo ciidamadeedii hagardaamaynaysa, dhexdeeday joogaan, siyaasadeeday la nool yihiin, taa inay wax ka sheegaan bay ahayd, oo hadday hadlayaan taa inay wax ka sheegaan bay ahayd. Laakiin Puntland oo isku tashatay oo dagaal caalamiga ku jirta, oo shacabkeedii iyo dowladdeedii iyo madaxweynaheedii isku aragti ka yihiin sidii argagixisada caalamiga loola dagaalami lahaa, kana jiba keenay, intay bogaadin lahaayeen inay soo dhagax tuuraan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan qabaa inay ka noqdeen inay reer Puntland yihiin, dhalashadooda inay dafireen inay reer Puntland ba yihiin baan filayaa raggaas. Soomaalida waxay tidhaahdaa lama huraan waa caws jiilaal. Warhoy, lama hurayo Puntland, lama hurayo, nina ma hurayo. Xasan sanad iyo bilaa u hadhay, muxuu ahaaye, soo bax baa ugu xigta, wuuna bixi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Inaydan maaragtay hoy geedka aad harsanaysaan, geedka aad harsanaysaan.